Maalin wanaagsan, xaalku waa mid degan, ilaah isku daray, alxamdulilah. War la qabaa xiise male. Amiirkii ugu weynaay deegaanadan hadda dagaaladu ka socdaan, magaciisa muxuu ahay? Wixii magaciisa muxuu ahaay? Mujaahir magaciisa afgarashada baktigiisa degmada Maxaasa lagu jiidjiido ahaa. Telegramkan soo dhigay, fideogan ka hoos ka fiiri iyo xertii la socotay. Kuwa yaryar annagu maba xisaabinaba, kuwa waaweynaan ku xisaabtanaa. Waad ogtihiin $25,000 oo dabka kacad amiirka Cali Jayte Cismaana noo ballan qaaday, dabinka loo dhigay khawaariijta iyo hasuuqa kula dhacay degmada Maxaas. Xuska shahiidka weynaa Nabadoon Cilmi Hagar Guuro ka socda Muqdisho iyo arrimo kale. Soo dhowaada, war barnaamijka nagu soo biir haddaan nagu cusub tahay. Barnaamijka u gudagala, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan waco Cali Jayte, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, si lacagtii 25 taheed kaash ama diritaan wixiina lagu siinahan weydiin rabaa gudoomiyaha in hadda wacaan rabaa. Haddaan wacaa, waa dhacayaa. Gudoomiye mudane Cali Jayte Cismaan, asalaamu calaykum. Xaaladda ka waran? Lacagta amiirka Moqokori lagu dilay ma noo soo diray mase cash waay? Iyadoo cash dollaraad haysaa, kaashaa u dhiibi miyaa? Hayaa, annagaa dad soo dirsanayna, lacagta iska diyaarihe. Shan kaloo yaryarna waa la socotaa, shantu waa shan shan, ayadana xisaabi, kalkuleetar qaadaya. Lacagta amiirka 25-ka kaashaa loo soo qaadaa. Yaa marka nimayow shaqaysta, khawaariijta ka shaqaysta, ijraa ka helaysiin, waa shahiidoo janna ku helaysiin, lacagaa ku helaysiin. Ninkii horta kaartadaas ninkaas lagu qabtay keenay, aniga madaxweynaha Soomaaliya ka dhigi lahaybo. Ninkii khawaariijta Moqokori maanta saa ugu galay, yaa Ilaahay kuma diidee, madaxweynaha Soomaaliya uu mudan yahay ina meeshaas dabin nimanka loo dhigo, la yidhahdo war magaalada ha looga baxo, kabacdina markay soo galaan nooqa qabta uusweynayaasha. Dhanka iyo masaajid Cali Guduud, Shabeellada Dhexe, howlgallada ciidamada dowladda qaybahooda Gorgor iyo Danab, dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo kuwa gobolka. Waxaan maqlay halkaa ina khawaariijta ayadana looga daadshay. Xog saxan kama haayo. Khasaaro kolley buuran ma jiraan u malayno dhinacaas. Xoogaha shabaabka heshiis aana caga badan ku taagnayna dadka u yaallo, waa la isku banneeyaa. Oo ogtiin xalay in 50 baawur oo noocyo kala duwana, kuwa ciidan, kuwa xamuul, kuwa saad, kuwa ilmihii carruur lagu qaxinaayo laga gudbiyey Mahadaay, oo la yidhi niman yahow balaayo waa la isdhaafiyaa, nimanka ayaana xabad ku ridina ha gudbaan. Waa la deeyey, Shabeellada Dhexaa laga deeyey, waa qaxaya nimanku, tabar badan ma leh. Marka aniga markaas waxaa idhi annaguna waa daynaynaa. Raggaa diideenoo waxay yidhaheen wallaahi inuuna shabaabna marayn. Waxaan ku yidhi niman balaayo waa la isdhaafiyaa, dadkaanba waa isdhaafiyeene, ma iska dayna hana dhaafaane. Waa la diiday, waatana amiirka laga qabtay iyo shan la socotay. Marka rihiiraanka maaragtay, rihiiraanku wallahi bilaa gobgobo dhasho waa shabaab dhahaayo waa qaxayna koonfuraan u soconaa aydan dhaafna, waa diideen. Hal amiiray kala hereen, Muqokoriya u banneeyeen, waa looga baxay. Meesha waa nabad markay maraayeenna amiirka ugu weynaa laga reebtay. Yaa marka baabuurtaas xalay Maadaa laga soo dayay. Marka dagaalka masjidka Cali Guduud ka socdo dagaal la aamini kara maaha. Dadkaas heshiis waa isdhex maraan, waa isdeeyaan, waa isku banneeyaan meesha, waa isku banneeyaan. Kaarti cajiibay la yimideen dadkaas, dad aqli yar maaha horto. Ninkii yidhi intuu qof iga dhima lahaa waa isku bannayna, adigana maalin joog, anigana maalinaan joogaa, ma aqaano annagu, laakiin waa diidnay waxaas, waa diidnay. Ilaahay kuma diidee. Niman yahow, tiyaatarkana maanta waxaa ka socoto xuska mujaahidkii ugu weynaa kacdoonka Soomaaliya, Nabadoon Cilmi Hagar Guure. Taariikhdiisa bal Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore Hirshabelle, ha noo soo koobo.
Waxaan usoo istaagay inaan warbixin kooban idinka siiyo taariikh nololeedkii Cilmi Hagar. Cilmi Hagar Guure wuxuu ku dhashay degmada Buuloburte sanadkii 1956, wuxuuna geeriyooday isaga oo 65 sano jir ah. Wuxuu ifka uga tegay 39 qof oo isugu jira intuu dhalay iyo intay sii dhaleen iyo weliba mid caloosha lagu sido.
Wuxuu ka mid noqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sannadkii 1974. Wuxuu gaaray darajada xidigle, wuxuuna ka ruqsaystay sannadkii 1984. Kadibna wuxuu si toos ah ugu guuray dalka Sacuudi Carabiya, wuxuuna halkaa ku noolaa ilaa iyo sannadkii 2018 oo uu dib ugu soo guuray Soomaaliya, kadib markay beesha Cali Madaxweyne ka dalabtay inuu noqdo nabadoonkooda dalkana yimaado. Waxaa kale oo uu noqday guddoomiyaha odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Cilmi Hagar ma dhiman ee waa dhuuntay. Allah u naxariisto asaga iyo inta ku shahiiday dagaalada dalka looga sifaynayo khawaarijta. Intuu ifka uga tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Arrinka muhiimka ah ee u baahan in la fahmo ayaa ah, maxuu u dhintay nabadoon Cilmi Hagar? Cilmi Hagar Guure uma dhiman reer Hiiraan oo keliya ee wuxuu u dhintay Soomaali dhammaanteed. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan xoolo dhaqatada iyo reer miyiga Soomaaliyeed dib dambe looga duugin lagana sumayn ceelasha ay biyaha ka cabaan ayaga iyo xoolahooda.
Khudbadaa waa idiin dhammayn haddaa idhahdo qorraxdaa dhacayso, hadday wasiir tahay, xildhibaan, madaxda qaranka, culumudiinka, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo dhana meesha ka wada khudbeey. Ugu horreeyaan culummada waaweyn, dowladda qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiin hore, kuwa xil haya, kuwaanan hayn. Marka waa idiin dhammaynaa haddaa idhahda lagama gaaro. Waa saacado badan. Nabadoonka Allah u naxariisto, usoo duceeya. Waa mujaahidkii ugu weynaa kacdoonka Soomaaliya, ku dayasho mudnaay. Furunta asagu tegey si dhallinyaradu usoo wada baxaan. Qof walba taariikhdu ayadaa xusto, qof walba taariikhdu ayadaa xusto. Qofna ugama baahna taariikhda inay qof intuu meel fadhiisto qoro. Waa taa maanta shahiidkaas weyn Soomaaliya oo dhan u wada fadhisa xuskiisa, magaciisuna oo adduunka sii ooli doono qarniyo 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 qarniyo. Intii adoo carara dhabarka lagaa tooga lahay ama luuq adoo iska socdoo dhuudhuumana lagu dili lahay, waxaa roon sharaf inaad ku dhimato oo kumanaan sano magacaadu kaa haro. Dadka qaar markay dhintaana magacooda u dambaysa, dadka qaarna magacoodu dhowr boqoloo sano iska yaallaa, waa la iska dhaxlaa. Odayaalaha kuwa dhuudhuumanayo, kuwa furmaha ka dhuunto, kuwa inay dadkooda abaabulaan ay la hadlaan ka cabsado, malakamiidkuma dhaafaayo. Sharaf u dhimo sidii Cilmi Hagar Guure, Soomaalida tusaale u noqo. Adoo dhintay magacaadu ha jiro. Haddaad iska dhuudhuumata laakiin waa broblem socdo. Shahiidkaa loo soo wada duceeyo insha Allahu, iyo dhammaan intii shahiiday, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, kacdoonkii dhaca. Laakiin asagoo hoggaankii u ahaa, hoggaankii ku dayashada mudnaay oo Ilaahay kuuma diidaya. War odagu hadduu furunta tago qof heraaba ma jiro, laakiin haddii odayaaluhu guryaha iyo jikadii ku dhuuntaan qof baxaya ma jiro. Marka taariikhyaha dad badanaa faahfaahiyey, sida Mukhtaar Roobow oo kale, culimmadii ka hadashay, Sheekh Somow oo kale, culimo waaweyna meesha ka hadasha, laakiin idiima soo koobi karo. Baraha iyo warbaahinada kale kala socda. Joognimaya waa mid iska degan. Ballantaynu waa inaan khawaarij iska xureyno. Nimayahow, haddaa maalin hore i dhegaysateen, anigu waxaan idhi Xawaadlow haddaad tagtaan Aadan Yabaal, reer abtigiin haddaa Shabaab la yaqaana xataa dishaan, waana lagu soo duulay dhihi doonaan. Fideogaas horta waa wada dhegaysateena u malaynaa, anoo u digaaya beeshaydu inay hariiqtintooda dhaafto. Anuu ree abtigeen si fiicanaa u aqaanaa, dadka si fiicanaa u bartay. Ilaahay kuuma diidee, waxa waaye runta aniga kama gambado, nin waxeeriye maihi, dadka kuma xadgudba, laakiin runtiyaaba problem socdaba, runtu problem socdo waa aniga. Laakiin Ilaahay wuxuu iigu gargaaray waxaan sheego ay dadku dhahaan warniyow nin waxeeriye maahide, saasee u tiri, markhaatigiidoo socdaa Ilaahay i tusaa. War maalin hore ma dhegaysataan anoo dhahaa Xawaadlo Aadan Yabaal ka joog, hareeqtintaada ha dhaafin, haddaad dhaafto oo Shabaab la yaqaaniyo amiirka ugu sarreeya soo disho, ree abtigiin waxay dhihi doonaan dad masaajid ka soo baxay, dad beer ka yimid, dad hurdo aa la dilay, waana lagu soo duulay dhahaan. Ma ogeedeen maalin hore Shabeellada Dhexe warkaygii oo run ahoo lay markhaati kacaa yimid? Maalin hore nin odaya waxaa laga soo qabtay Shabeellada Dhexe, amiir lama dilinkaas weli waa lahayaa. Reabtigaan afkay furteen, laakiin ani horaa usii sheegay, haddaa idin daaraa, wallaahi bilaahi tallah, dabka sida loo shido waayo Ilaahu ani nin wax badan oga ahay mugti nimaya warka idiin sheegaya waxa u malaysin.
Guryahoodana
Nin aan wax bixiirin, laakiin nin wax xiiriya waa ahay. Runtaan aqaanaa si fiicana qabiilada Soomaalida u kala barta. Wallah, ninka ugu sarreeya nimankaan haddaa Aadan Yabaal Xawaadlo ku dilo, waxay leeyihin maya, ninku waa u ekaaye, meehayna wuxuu ahay nin masaajid ka soo baxay, waa nagu soo duusheenay dhaan. Fiiri meeshaan adi.
Abgaal Cismaan ninka dhashoon ciilane waa waaye. Abgaal Cismaan ninka dhashoon ciilane waa waaye. Haddaa Abgaalo wiilkaas caawi waysin, haddaana gabdhaha Soomaaliyeed ee beesha Abgaal dadka ayna soo dhiganin, beenaa idiin sheegay. Annagoo wada qaaqaawan aan Facebooka soo wada istaagayna. Saa ragna kama dhalanin, rag kama dhalanin, rag kama dhalanin, rag kama dhalanin, rag kama dhalanin. Sababtoo wiilasheena waa la dilaa.
Ninka amiir waayen Shabeellada Dhexaa laga soo qabtay, waxaa soo qabtay Macawisley oo ree Hiiraan ah. Sida dadka layskugu diraa waa maqloo haysiin. Marka ani markaa idilaahay nimay waa riiqtintiina dhaafinaa shabaabka yuuna meeshiina idiin soo gelina ka celshta. Ma hadeeriyaa la yidhaaha u malayna ninka shabaab xukumo. Wallaahi oo bilah oo talla, haddaa maanta Aadan Yabaal kusoo dilno ayadoo TV-ga caalamku markhaati ka yahay, waxay dhahaan ma ahayn nin Abgaal Cismaan oo masjid ka soo baxo ahay, Xawaadlo waa qaldantii, waana soo weerartay inay dhahaan. Anu marka nin dadka si fiican u kala yaqaana ahay nimayo. Soomaalida waa kala bartay, waa kala dhigdhigay, waa kala baarbaaray, waa dhex galay, nin walba waa bartay wuxuu dhahaayo. Ninkaa hadda shabaabka oo la wada yaqaano saasaa loogu doodow haayaa, dadkii laiskula dilo haaya. Marka shabaab nin walba seeridiisa ha kula dagaalo, yaanan laysku gurman, yaanan hee laysku gurman. Anugu si fiicana dadka u kala barta wallaahi, waana u sheegaa dadka, laakiin markaas waxaa la yidhahdaa yahu beenaale, beenaale, beenaale. Kadibaa kuwa saan waxay la dhaaminaya imaanoo warkaygii waxaan ka digay ka hadlaayo mugtiin. Horta jenaraalkii odey gamban. Marka aniga si fiicana Soomaalida u kala bartay wallaahi, weliba 2 sano gudahoodaan Soomaalida dhan ku xiftiyey. Kacdoonka Xuud ka hor weligii Soomaaliya mana daba kicin, taariikhdooda ma raadin, nin walba wuxuu yahay ma raadin. Furum kacdoonkii Xuud ilaa hadda cid kasta oo Soomaaliya sidai u hadli doonto, waxa ay gasho, waxa ay guddo, habdhaqankeeda, waxa layska ilaaliyo iyo waxa lagula dhaqmi karo iyo waxa layska jiro, waa kala bartay. Meelay ii yaaliin buug weyna qaanadan iigu jiro, maalintii oo dhan waa qoraa. Marka Macawisleeyey, Xalfooley, haddaad dhaaftaan nin masaajid ka soo baxaad disheen. Maalin hore waa idiin sheega, haddana waa idiin sheega, seeradiinna ha dhaafinaa nimayo. Muqukuri iyo Xalfooley iyo ku suga halkaa, ku suga Tarda iyo meeshaas ku suga, ku ugaarsada. Haddaa xagga intaa u gudubto, Mahadiiriya Axmed Godonoo soo noolaada xataa soo qabatid, nin masaajid ka soo baxo ahay ama beer ka yimid, nin masaajid ka soo baxo ama beer ka yimid oo ahay ee ma ahayn Axmed Godonoo soo noolaaday, Mahadiiriye iyo Karataa iyo ma ahayn iyo Calidheere ma ahayn ninkaasu. Nimayow, dadka inaa kala taqaaniin waa muhiim. Waa idin salaamayaa. Maanta joog waa iska heer saro. Halkaas amiiraa noo qalan, baktigiisa degmada Maxaasaa lagu jiidjiido hayaa, ciyaalaa loo dhiibay, Telegramkuu ku jiraa. Meeshaa ka fiiri, meeshaa ka fiiri. Waa idin salaamaya.